Aad baan u faraxsanahay inaan dib ugu soo laabto dalkii oo nabad ah, wanaagsan. Sida madax ku-xigeenku sheegay, muddo usbuuc ayaa waxaan ku maqnaa dalka Etoobiya, magaalada Addis Ababa, oo aan u aaday safar shaqo ee la xiriira dhanka nabadgelyada iyo ganacsiga labada dal. Hawshaasina runtii si fiican ayay noogu soo dhammaatay. Waxaa halkan iga raacay wasiirkii warfaafinta Cabdiweli Xirsi Cabdulle oo isagoo hadda sii aaday Jigjiga, si barnaamijkii aan u bilownay ee ahaa ganacsiga iyo customkii labada dal ka dhexeeyey loo furo loona dedejiyo. Hawshaasina meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa dhowaan marka in customkiina uu hirgalo, labada dalla ganacsigii iyo xiriirkii uu si yani xawli ah u bilowdo ayaan rajeyneynaa, kaasoo labada dhanba runtii aan isleeyahay faa'iido weyn baa ugu jirta, si ganacsatadana ay u helaan suuq hadda jira suuq ka weyn, facilitationkii labada dal ee dhanka isu socodka dadkuna iyo gaadiidkuna uu sahlanaado. Hawshan waxaan rajeyneynaa marka in labada dhinacba ay dedejiyaan, sidaan ku wada hadalnay madaxweynaha dowladda deegaanka Etoobiya iyo dowladda Etoobiya labadaba. Dhanka kale ee ah iskaashiga dhanka nabadgelyada labada dal, iyadana waxa weeye hawshaasi meel aad iyo aad u wanaagsan ayay mareysaa. Waan iska kaashanaynaa cadowga midka ah oo aan wada leenahay inaanu meel uga soo wada jeesano, labada dal si ay ugu noolaadaan amni iyo nabadgelyo. Sidoo kale intaan maqnaa waxaan aad, maadaama aan niri Puntland way u furan tahay ganacsiga, in aanu kambaniyo iyo shirkado kala duwan ee dalka ay yimaadaan, maal gashadaan ayaan rajeyneynaa. Hawsha iyana meel fiican bay mareysaa. Waxaan rajeyneynaa dhowaan in badan oo dadkaas danaynaya kheyraadka Puntland inay noo yimaadaan, dalkana maal gashadaan, sidii ay shaqo abuuris iyo dhaqaalaha oo kobcaha oo kor loo qaado ay aanu iskaga kaashan lahayn. Arrintaasina meel fiican ayay mareysaa. Rajeyneynaa kuwooda u horreeya dhowaan ay dalka soo gaaraan oo yimaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mudane madaxweyne, intaad dalka ka maqnayd waxaa la magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markii labaad ra-iisul wasaare noqday. Waa nin reer Puntland. Bal adigu soo dhow, sidaad u aragtid iyo aqoon intaa u leedahay inaad noo sheegta jeclaan.
Cumar Cabdirashiid magacaabistiisa ka xukumad ahaanna waan soo dhaweynay, ka madaxweyne ahaanna waan soo dhaweeyey, waan wada hadalnay, waana u hambalyeeyey. Cumar waa siyaasi dadka kuma cusba, waa nin runtii siyaasadda Soomaaliya door fiicanna ku lahaa, haddana aan rajeynayo in isbedelka Soomaaliya ay u baahan tahay iyo higsiga 2016-ka inuu yahay shaksi ku habboon kana saari kara ayaan aaminsanahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa magacaabistiisa. Waxaan rajeyneynaa wada shaqeyn dhowna inuu la yeesho Puntland hadii la yidhahdo.
Jabuuti.
Mudane madaxweyne, shalay waxaa ku kulmay magaalada Jabuuti madaxweynaha Somaliland iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, wufuud ay kala hogaaminayaan. Marka aragtida ku aadan ka Puntland ahaan maxay tahay?
Anigu cid kasta oo Soomaali haddii isu soo dhawaanayso, wada hadlayso oo wada fadhiisanaysa, mar walba waa soo dhaweyneynaa. Waa waajib weeye dalkan in laisku hayo, Soomaali ay wada hadasho, waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay weeye. Haddii dee wax kasta oo laga wada hadlayahay ay taabanayso masiirka Puntlandna, dee kolley waan ogaan doonaa wixii kasoo baxa, anaguna markaas taladayada iyo go'aamadayada ayaanu yeelan doonaa, laakiin wada hadalka waa soo dhaweyneynaa.